Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Kahor intaan muuqaalkeena bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, share-tana ha ilaawin, like-tan waxay ii tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Taxanaheena qaybtii saddexaad wuxuu ku bilaabmayaa Naari oo gurigiisa imaaday. Intaas kadibna wuxuu arkayaa sawirada yaraantiisa. Halkaasna wuxuu kusoo xasuusanayaa gabar yaraantiisa hadeed ahaan ugu keentay katiinad dahab ah. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, "Amiirkayga ayaa tahay." Halkaas ayuuna xasuus ku gelayaa, aad ayuuna u dhoola cadaynayaa. Maalintii xigtana wuxuu u imaanayaa Haana, ciyaar ayayna wada ciyaarayaan. Ciyaartaasoo ay la socotay Sharad. Ciyaartaasna waxaa ku guulaysanaysa Haana. Intaas kadibna labadooda hal qol ayay seexanayaan. Kadib iyagoo wada sheekaysanaya, waxaa si lama filaan albaabka qolka taagan Naari ayadiis. Hadalka labadooda ayayna dhegaysanaysaa, balse si lama filaana waxaa albaabka qolka usoo furaya Naari, wuxuuna meesha ku arkayaa ayadiis. Aad ayayna u dhool cadaynaysaa, waxayna leedahay, "Jawiga oo kaysoo ma ahan?" Isagana haa ayuu ku jawaabayaa. Naari ayadiis aad ayay ugu farxaysaa hadalkaas. Dib Naari isagana aad ayuu u dhool cadaynayaa. Maalintii xigtana Naari ayaa xafiiskiisa imaanaya. Meeshaasna wuxuu ku arkayaa ubaxyo aad u fara badan. Caawiyihiisa shaqada ayuuna weydiinayaa qofka keenay ubaxyadaas. Caawiyihiisa shaqadan wuxuu ku jawaabayaa, "Ubaxyadan waxaa keentay gabadhii aad katiinada ka iibinaysay." Intaas kadibna waxaa goobta imaanaysa gabartii ubaxyada keentay. Naari ayayna heshiis ganacsi la gelaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa ayeeyada Naari. Waxay arkaysaa Xaana oo farta dhaawac ka soo gaartay, waxayna weydiinaysaa dhaawaca qofka u geystay. Dhaawacaasna aad ayay ugu walwalaysaa ayeeyada Naari. Intaas kadibna dhaawaca ayay ka dhayaysaa. Dhanka kalena waxaana la tusayaa Naari oo live stream ku jira, xafiiskiisana fadhiya. Fariin ayuuna u qorayaa Haana, wuxuuna weydiinayaa dhaawaca soo gaaray. Waxayna ku jawaabaysaa, "Dhaawacan ma ahan dhaawac weyn ee waa dhaawac iska yar." Intaas kadibna Naari wuxuu dhahayaa, "Caafimaadkaada ka taxadar." Subaxii xigtana Haana waxay soo booqanaysaa shirkadda Naari iyadoo wada quraac, balse si lama filaana goobtaas waxay ku arkaysaa saaxiibkeedii yaraanta ee John. Fariin ayuu u qorayaa. Haana oo quraacda wadda ayaa xafiiska Naari imaanayso, balse nasiib daro Naari xafiiskiis ma uusan joogin. Haana aad ayay ugu xumaanaysaa arrinkaas. Intaas kadib iyadoo go'aansatay inay baxdo, waxaa si lama filaana xafiiska u imaanaya Naari, wuxuuna weydiinayaa waxa ay xafiiska ka samaynayso. Waxayna leedahay, "Waxaan u imaaday inaan maalintaada kuu qurxiyo," iyadoo aad u dhool caddaynayso. Intaas kadibna quraacda ay wadda ayay siinaysaa. Kadibna waxaa goobta imaanayso Miiraa. Haana marka ay ku aragta naagtan xafiiska, aad ayay u maseyraysaa. Miiraa waxay Naari weydiinaysaa dhammaan macluumaadka ku saabsan shirkadda. Inta uusan jawaabin, Haana waxay weydiinaysaa Naari naagta waxay halkan ka samaynayso. Miiraa ayaa ku jawaabaysa, "Waxaan ahay Naari saaxiibtiisa xilligii caruurnimada." Intaas kadib Haana ayaa maseer dareemayso, meeshaasna waa isaga tegaysaa. Intaas kadib Haana waxay imaanaysaa guriga, laakiin waxay si lama filaana guriga uga arkaysaa Naari ayeeyadiis. Naari ayeeyadiis waxay leedahay, "Gabar xun ayaa kusoo biirtay shirkadda, social media ayaan ka arkay." Intaas kadibna duqdu waxay leedahay, "Naagtaas shirkadda kusoo biirtay iyo Naari si fiican isha ugu hay." Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo soo aaday saaxiibkeedii yaraanta ee John Woo. Wax walba ayay u sheegaysaa oo ku aadan naagta ku cusub shirkadda, wuxuuna ku jawaabayaa, "Wax walba ayaan kaa caawini doonaa, waxba ha ka baqin." Intaas kadibna Naari waxaa soo gaaraysa furiin ku aadan John iyo Haana inay mar kala kulmeen. Dhinaca kalena Naari wuxuu arkayaa John iyo Haana oo isla socdaan, aad ayuuna ugu maseerayaa midaas. Balse Haana la socoshada John waxay u aragtaa mid ay kaga maseersiinayso Naari. Intaas kadibna Naari iyo Haana way issoo wada raacayaan, waxayna imaanayaan goob bas laga raaco. Marka ay baska kasoo degtaanna, si lama filaana iyagoo waddada istaagan gaari ayaa soo maraayo, biyo ayuuna gaarsiinayaa Naari. Naari midaas aad ayuu ugu xumaanayaa. Subaxii xigtana Naari wuxuu soo aadayaa goob lagu iibiyo dharka suudka, suud ayuuna meeshaas ka gadanayaa. Intaas kadib Haana ayaa dhehayso, "Suudkaaga aad ayuu u qurux badan yahay." Subaxii xigta Naari ayaa shirkadiisa imaanayo, wuxuuna wacayaa caabiyihiisa si uu u wada isaga iyo Haana, balse nasiib daro caabiyihiisa ma imaanayo goobtii lagu balamiyey. Intaas kadib Naari iyo Haana way soo baxayaan, waddada ayayna ku wada sheekaysanayaan. Haana waxay ku dhahaysaa Naari, "Adiga mararka qaar waad xanaaqsan tahay, marna waad faraxsan tahay." Naari ayaa ku jawaabayo, "Aniga waxaan ahay maamulaha shirkadda, mararka qaar waa inaan canaantaa shaqaalaha, xanaaqa aad igu arkaysana waa midaas." Kadib waxaan arkaynaa Naari oo ubaxyo qurux badan u iiminaya Haana. Dhanka kalena Haana aad ayay u dhowra caddaynaysaa, wayna ku farxaysaa arrintaas. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa Haana oo shaax u karinaysa Naari. Kadibna waxaa si lama filaana usoo gelaysa Niira, dukumiintiyada shaqada ayayna u keenaysaa. Naari isagana wuxuu ku ammaanayaa shaqadeeda wanaagsan. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haana oo shaqo laga siiyey shirkadda Naari, waxaana loo keenayaa dukumiintiyo aad u badan oo ku saabsan shaqada. Kadib Haana waxaa fariin u soo diraya Naari, wuxuuna ku dhahayaa, "Banaanka ayaan kuugu sugayaa." Haana aad ayay u dhowl caddaynaysaa, gaarigiisana ayay soo raacaysaa. Maalintii xigtana Miira waxay usoo bandhigaysaa Naari nashqad ku aadan shirkadiisa.
Nashqadaas oo ah mid casri ah. Intaas kadib Haana waxay Miira weydiinaysaa wax ku saabsan nashqada oo ay soo bandhigtay. Miira ayaa ku jawaabayso, nashqadaas waa mid maskaxdaada ka weyn, mana ahan mid adiga keensatay. Intaas kadib labadooda oo murmaya waxaa u imaanaya Naari, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad muranka joojin weysaan shaqada ayaan idinka burin doonaa. Goobta ayuuna isaga soo tegayaa. Sidoo kalena Haana oo xanaaqsan ayaa meesha isaga soo tegayso. Habeenkii xigtana waxaa casho ku wada kulmaya Haana, John, Miira iyo Naari. Halkaas ayaynu ku wada hadlayaan, balse Naari ayaa ka maseeraya John, hadallo qaldan ayuuna meesha ka dhahayaa. Intaas kadib Haana ayaa ka xanaaqaysa hadallada Naari, cashada ayayna kasoo tegaysaa. Waxaana soo daba ordaya Naari, gacanta ayuuna ka qabanayaa. Iyadana waxay dhahaysaa, gacanteeda ii sii daa, balse waa uu ka diidayaa. Kadibna waa ay iska fujinaysaa iyada. Haana waxay weydiinaysaa Naari sababta uu gacanteeda u qabtay, waxayna leedahay, saaxiib cusub ayaad yeelatay, aniga maxaad iiga rabtaa? Isagana wuxuu dhahayaa, waxaad ii sheegtaa sababta aad ula joogtay John. Haana ayaa ku jawaabayso, John waa saaxiibkeyga, araggaaga inaan arkana ma rabi, ayay leedahay, wayna ka tegaysaa. Naari ayaan u wacaya iyada, balse uma soo jeesanayso. Dhinaca kalena John wuxuu weydiinayaa Miira sababta ay isugu dirtay Naari iyo Haana. Iyadana waxay ku jawaabaysaa, muhiimadeeda ugu weyn waxay tahay inaan labadooda kala geeyo, dan ayaa iigu jirta, ayay leedahay. Miira waxay dhahaysaa, waxaan helayaa Naari, danta iigu jirtana waa lahaanshaha hantidiisa. Habeenkii xigtana Naari ayaa gurigiisa imaanaya. Qolka isagoo soo gala rabana waxaa si lama filaana iridda ugu soo xiraysa Haana, wayna soo kala tuuraysaa. Naari wuxuu dhahayaa, albaabka iga fur, balse iyada kama furayso, waa ay ku dhegaysanaysaa. Intaas kadibna waxay samaynaysaa, dharkiisa ayay bannaanka ugu soo tuuraysaa. Kadib Naari waxaa u wacaysa ayayadiis, waxayna weydiinaysaa waxa ka socda guriga. Ayayadiis ayuuna u sheegayaa wax kasta oo ay ku samaysay Haana. Duqda weji ma lahan, waxayna leedahay, waad u qalantaa midaas inay kugu samayso. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Miira oo ka hadlaysa arrimaha shaqada, gaar ahaan nashqada iyo habka ay u wadda shaqada shirkadda. Naari ayaan ugu mahadcelinayay shaqada ay qabatay Miira. Qoftan caadi ayay ula wareegtay shaqada iyo Naari labaduba. Intaas kadibna Miira waxay u imaanaysaa Naari oo xafiiskiisa fadhiya, waxayna la soo baxaysaa daawo jeebkeeda ku jirtay, waxayna leedahay, waxaan rabaa inaan shaqada ka tago qalad aan galay awgeed. Naari ayaa dhahaya, waa maxay qaladka aad gashay? Iyadana waxay ku adkaysanaysaa inay shaqada isaga tagto. Labadooda wada hadlaya waxaa video ka duubaya John oo ah saaxiibka Haana. Muuqaalada uu ka duubay labadoodana Haana ayuu u dirayaa. Si fudud waxaan u dhihi karnaa John wuxuu rabaa Haana iyo Naari inuu kala geeyo. Intaas kadibna Naari wuxuu aqbalayaa waraaqada shaqo ka tegista ee Miira. Miira iyadoo shirkadda ka tagi rabtana waxay iska dhigaysaa qof wareeray, micnaha qof miir daboolmay oo kale, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Naari ayaan isku dayayo inuu badbaadiyo, laakiin qorshe ayay ka wadatay. Halkaasna waxaa joogay John, isagana marka uu arkay Naari oo badbaadinayo Miira, wuxuu wacayaa Haana. Haana ayaa arkaysa Naari oo la hadlaya Miira, indhaha ayayna taagaysaa. Haana waxa uu sameynaya Naari way ka xanaaqaysaa, ficilkaasna kuma faraxsana. Qorshaha ay wataan John iyo Miira caadi ma ahan. Miira waxay rabtaa Naari, halka John uu rabana gabadha lagu magacaabo Haana. Haana iyadoo xanaaqsan ayay isaga soo tegaysaa goobta, waxaana kasoo daba ordaya Naari. Mar kale ayuuna isku dayayaa inuu raaligeliyo Haana. Intaas kadibna Haana waxay leedahay, Miiraa miyaa hoosta kaga jirtay? Isagana wuu dhoola caddeynayaa, waxaas waxba kama jiraan ayuu leeyahay. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo la quraacanaysa Naari ayadiis, balse waxaa goobta imaanaya Naari. Si caro ku jirta ayayna Haana ugu tagaysaa goobtaas. Habeenkii xigtana Haana waxay wacaysaa gabar ay saaxiibo yihiin si ay waqti u wada qaataan. Haana oo lagu balmiyey goobta ay saaxiibteed ku heshiiyeen ayaa si lama filaana waxaa u daaramaya nalka jaceylka, waxaana horteeda ka soo baxaya Naari. Sabraas ayuuna ugu dhigayaa xaflad, taas wuu kaga dalbanaya raaligelin. Muuqaalkeenana qaybtiisa saddexaad halkaas ayuu ku egyahay. La soco qeybaha xiga ee muuqaalkan ama taxanahan. Aad ayaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, mahadsanadiin.